Intaynaan shaqadeena soo gebagabaysan, waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo 11-ka sinitar ee maanta golaha wakiilada dowladda Puntland uu doortay, xasaanadana siiyey. Waxaan rabaa markaa, mudanayaal, inaan 11-ka sinatar si ay u soo kala horreeyeen mid mid ugu yeedho, aanna siiyo mid kastaba hal daqiiqad si uu ugu mahadnaqo golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudanayaasha sinatarada la doortay haddii ay rabaan waa u wakiilan karaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Faroole haddaa. Mudanayaal, hala fadhiisto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa sharaf weynii ah maanta xaruntan weyn ee golaha wakiilada Puntland inaan doorashadan sidaa u dhacday aan goobjoog ka ahaa, aniguna aan ka mid ahay tartarayaasha, weliba ninka ugu dee weyn oo ugu waayo aragsan ilaa bilowgii waayo hore ku soo jiray maamulada Soomaaliya, gaar ahaan intii burburka ahaa wixii dhismay iyo intii Puntland aasaasantay intaba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca tartamayaasha aqalka senatorada aqalka sare ee dowlad baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta halkan ka dhacay, waxaan jeclahay inaan mahad weyn u soo jeediyo marka u horreeya guddoonka iyo golaha wakiilada Puntland sida ay u meel mariyeen doorashadaas, marka ku xigana guddiga doorashada oo heer qaran iyo heer dowladda Puntland intaba, iyo guddiga kale oo baarlamaanka oo hagaayey, iyo intii ka qayb qaadatay oo doorashadaas say u dhacday gacan ku yeelatay, ayaan jeclahay inaan u soo jeediyo mahad ballaaran iyo hambalyo iyo dowladnimo iyo nidaam fiican oo soo socda. Waxaan kula dardaarmayaa senatorada soo baxay, markii halkan laga soo baxo dadku waa fiican yahay, waa iswataa, hadhow markii xagga la tagona siyaalo kalea wax usoo bixbixi jireen, in la isku mid noqdo oo la iska warhayo, oo dadkaan markaa iyagu waagii hore meeshaas la tegayo baarlamaanka Xamar aan waru hayn, inay dadka kale oo ka waaya aragsan oo ku wada jira inta la doortay in la iska wada warhayo oo lagu xiraado, iyadoo loo adeegayo qaranka Soomaaliyeed kow marka hore, marka xigana dastuurka federaalka oo Soomaaliya siduu qorayo lagu dhaqmayo, xeerkiisa qodobkiisa 61 iyo 71, oo adoo midnimadii Soomaaliya iyo wada shaqayntii ka shaqaynaya isla markaa aad ogaatid inaad mas-uul ka tahay maamulkii lagaa doortay, wixii dhibaato ka ahna idinkoo isku mida kada hor timaadaan, wixii wanaag dalka u ahna aad u wada jirtaan. Sidaas in lagu wada ballamo weeye. Haddii ay wax xumaadaanna dib loola soo noqdo dee golihaan maanta ini doortay iyo xukuumadda Puntland iyo dadkeedii iyo shacabkeedii loola soo noqdo. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa, ka rajaynayaa inuu baarlamaanka hadda soo dhixi doono oo 21aad uu noqdo baarlamaan aan musuq maasuq ku shaqayn, xil fiican u qabta dalka, cid madaxa oo muxuu ahay dalka hogaamisa ay doortaan weelgunbu.
Doorashada aqalka sare ee maanta ka dhacday hoolka golaha wakiilada Puntland ay u dhacday si hufan oo daah furan, si hufnaan iyo daahfuraan ku dheehan tahay. Waxaan u mahadcelinayaa golaha wakiilada Puntland iyo guddoonkooda sida wanaagsan ee ay u maamuleen doorashada. Waxaan u hambalyaynayaa sanatarada loo doortay ka mid noqoshada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matali doona dowladda Puntland. Waqtigu waa kooban yahay. Ilaahay ha idin fududeeyo xilka laydin doortay baan idin leenahay. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoonka iyo golaha wakiilada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqaynayay hawshan maanta meesha ka dhacday oo aad u ahayd hawl aad u adag, laakiin Ilaahay fududeeyey.
Maantay waa maalin taariikh ah oo horay loo dhaqaaqay ama aynu tallaabo hor u qaadnay. Waxay noo soo baxay senataradii ina ku matalayey ee federaalka Puntland ku matalayey. Waxay doorashadu u dhacday xaqiiqdii 95% ama 99% doorasho hufan oo xalaal ah oo daah furan. Waxaan u hambalyaynayaa xubnaha senatarada loo doortay oo maanta soo baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo hawsha iyo laydiin idmaday iyo xilka laydiin magacaabay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan saxaafadda iyo ciidamada iyo dadka ka shaqaynayay hawshan. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aynu soo gaadhnay gebagabadii howl maalmeedkeennii maanta. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo 11-ka mudane ee maanta golaha baarlamaanka dowladda Puntland ay doorteen, ay u wakiisheen inay Puntland ku matelaan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mar labaadka waxaan rabaa inaanu mahadnaqo guddiga doorashada ee golaha wakiilada ee doorashada qabtay ee hirgeliyey iyo dhammaan xogayaha guud iyo agaasimayaasha iyo saraakiisha iyo howlwadeennada golaha oo si habsami leh oo wanaagsan runtii doorashadan inay u qabsoonto uga shaqeeyey. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa guddiga heer federaal, heer Puntland iyo heer federaalba ee doorashadan runtii inagala soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta maanta inagala qayb qaadatay doorashada. Sidoo kale mudanayaal, waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo runtii barnaamijkan si toosa u tabinaysay maanta oo shaqo xoog leh baaxad la qabtay, welibana intii kalfadhigu furnaa aad iyo aad nogala shaqeeyey habsiman socodka kalfadhiga. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, kalfadhiga 48aad waxaynu soo qabannay runtii shaqo qaran oo xoog leh. Waxaan aad iyo aad golaha uga mahadnaqayaa oo uga ammaanayaa sida wanaagsan ee intuu kalfadhiga 48aad goluhu furnaa shaqadii baaxadda leh aanu soo qabannay. Maantana mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee doorashada runtii ay inoogu qabsoontay. Mudanayaal, waxaan ku jirnaa gebagabadii kalfadhiga 48aad. Ilaahay idinkii guddiga joogtada ah waxay isu imaan doonaan kulankooda koowaad 11-ka Sebtembar 2021-ka. Mudanayaal, intaynu isugu imaan doonno kalfadhigan kalfadhiga xiga ee 49aad oo ku mudaysan sida dastuurka dowladda Puntland qabo 25-ka Oktoobar ee 2020-ka, kalfadhigii maanta intaas ayuu inoogu egyahay. Idinkana mudanayaal, waxaan idin rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim fasax wanaagsan inaa idinka iyo faamiligiina iyo eheliyadiinnu aad ku soo qaadataan. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee tabinta tooska nagala socda, khaasatan shacabka reer Puntland, waxaan uga hambalyaynayaa doorashooyinka wanaagsan ee ka socda Puntland. Kalfadhigii 48aad waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.